Kulan xasaasi ah ayaa xalay ra-iisul wasaare Khayre iyo sidoo kale madaxweynaha Galmudug waxa uu ku dhex maray magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka ah ee Galmudug. Waxaa xalay magaalada Cadaado ee madaxtooyada kumeel gaarka ee maamulkaas kulan ku yeeshay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Kulanka oo ahaa mid albaabadu ay u xirnaayeen ayaa qaatay saacado badan, waxaana intiisa badan loogaga hadlayay khilaafka waqtiga dheer soo jiitamayay ee Galmudug iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo doorashooyinka maamulkaas oo la filayo in ay dhacaan. Ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha Galmudug ayaa aada isku hogol tusaaleeyey muhiimadda ay leedahay wada shaqeyn iyo wadatashi dhex mara madaxda Galmudug iyo sidoo kale kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxyaabaha laga hadlay waxaa ka mid ahaa khilaafka soo jiitamayay, heerka uu gaaray iyo sidoo kale sida ay ahayd in loo xaliyo inta aanu gaarin intaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu kaga mahadceliyey Axmed Ducaale Geelle Xaaf kulanka uu la qaatay iyo sida uu u aqbalay doorasho ka dhacda deegaanada maamulka Galmudug. Hase ahaatee, ra-iisul wasaaraha ayaa u sheegay madaxweynaha Galmudug in loo baahan yahay isku duubni iyo sidoo kale doorasho loo dhan yahay oo ay u mideysan yihiin shacabka reer Galmudug inay ka dhacdo deegaanada maamulka Galmudug. Waxaa weli la isku fahmi layahay halka ay ka qabsoomeyso doorashada madaxtinimo ee Galmudug oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku adkeysanayso sida la sheegay inay ka dhaceyso magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud oo ah xarunta maamulka Galmudug. Waxaa dhinaca kalena madaxda haatan talada haysa ee Galmudug, gaar ahaana madaxweynaha maamulkaas Axmed Ducaale Geelle Xaaf, isaguna uu ku adkeysanayo in doorashadu ay ka dhaceyso magaalada Cadaado. Qodobkaas ayaa ahaa qodobka sida weyn ay uga hadleen ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Galmudug, oo la sheegay in ilaa iyo hadda wax natiijo aan laga gaarin mowqifka Galmudug ee ahayd in doorashadu ay ka dhaceyso magaalada Cadaadana uu taagan yahay Axmed Ducaale Geelle Xaaf, halka ra-iisul wasaare Khayre iyo wafdigiisuna ay markaasi ballan qaadeen in doorashadu ay ka dhaceyso magaalada Dhuusamareeb. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa la filayaa in maanta uu tago magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud, halkaasi uu kula soo yeelanayo madaxda degmada iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka oo ay ka wada hadli doonaan doorashada sida ay ku dhici karto iyo weliba wada shaqeyn buuxda oo ay la iman karaan Galmudug iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wafdi hordhac oo ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxaa shalay gelinkii dambe ay gaareen degmada Caabudwaaq, waxaana saakayto la adkeeyey ammaanka degmada. Waxaa yar isu socodka iyo weliba dhaqdhaqaaqa guud, waxaana la filayaa in saacadaha soo socda ra-iisul wasaare Kheyre uu ka tago magaalada Cadaado islamarkaana uu halkaasi gaaro. Inta uu ku sugnaa magaalada Cadaado waxaa ra-iisul wasaaruhu uu kulamo kala duwan uu la yeeshay duqowda dhaqanka iyo weliba madaxweynaha Galmudug iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug. Shirarkaas oo dhammaantood looga hadlayay aayaha Galmudug iyo tan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wararka kusoo kordha booqashada ra-iisul wasaarahana warkeena ayaad ku dhageysan doontaan. Taliska booliiska Soomaaliya ayaa ka hadlay qof hubeysnaa oo xalay lagu toogtay degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Fiidnimadii hore ee xalay ayaa toogasho waxa ay ka dhacday degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, gaar ahaan isgoyska degmada. Waxaa la sheegay in halkaasi ciidamada booliiska ee Soomaaliya ay ku toogteen nin hubeysnaa kuna hubeysnaa baastoolad. Waxaa la sheegay inuu damacsanaa inuu dilo askari ku sugnaa kontarool laga ilaaliyo halkaasi oo uu askarigu uu ku sugnaa, laakiin ay ka war heleen ama ay dareemeen dhaqdhaqaaqiisa ciidamo kale oo ka tirsan kuwa dowladda, islamarkaana goobta lagu toogtay inta uusan geysan falka ka hor. Waxaa markiiba goobta soo gaaray ciidamo kale oo ka tirsan kuwa booliiska ee Soomaaliya. Howlgal kooban oo goobta ka dhacay ayaa lagu qabtay dhalinyaro badan oo lala xiriirinayo in ay markaasi wada shaqeyn ay lahaayeen ruuxa la toogtay, laakiin badankood waa la sii daayay sida saraakiil booliis ay Dalsan ay u sheegeen. Dhinaca kalena, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska ee Soomaaliya Jenaraal Zakiya Xuseen oo barteeda Facebook kaga hadashay toogashadaas waxa ay sheegtay in ciidamadu ay toogteen nin hubeysnaa islamarkaana damacsanaa dilka askari ka tirsan ciidamada booliiska uu heegan ku jiray xilligaas. Waxa ay sheegtay inay kaga mahadcelinayso shacabka sida ay markaasi uga qayb qaateen oo ay u muujiyeen kaalintooda iyo wada shaqeynta ay la leeyihiin hay-adaha ammaanka ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu ka hadlay dagaal beeleedyada kasoo cusboonaaday gobolka Hiiraan. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa hadalkan waxa uu sheegay kadib markii shalayto dagaal beeleedyo ay ka qarxeen deegaano hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka waa degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Dagaaladaas ayaa waxaa la sheegay inay dhaliyeen khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray dhinacyada dagaalamay. Waxaase uu sheegay in aan la joogin xilligii dagaal beeleedyo ay halkaasi ay ka dhici lahaayeen, oo uu sheegay in loo baahan yahay isku duubni iyo weliba in ay tanaasulaan dadka markaasi isku haysta dhuldaaqsimeedka iyo dhulbeereedka. Waxaana uu ugu baaqay duqowda dhaqanka in ay iyaguna ay muujiyaan doorkooda ku aadan xalinta dhibaatadaas, oo uu sheegay in aysan markaa waxba aysan soo kordhinaynin. Waxaa madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare uu sheegay in ay maamulka Hirshabeelle ay ka go-an tahay sidii ay u damin lahaayeen colaadaas, islamarkaana ay uga hortegi lahaayeen dagaal beeleedyada kasoo cusboonaaday deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan. Dagaal beeleedyadan ayaa waxay ahaayeen kuwo muddooyinkii dambe soo jiitamayay, iyadoo oo ilaa ay haddana wax xal rasmi ah aan laga gaarin, inkasta oo tiraka dhowr jeer dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelleba ay isku dayeen in wax laga qabto arrintaasi. Qaramada Midoobey ayaa muddo kordhin waxa ay u sameysay howlgalka nabad ilaalinta ee Daafuur. Howlgalka Qaramada Midoobey ayaa waxa uu caddeeyey in howsha loo kordhiyey nabad ilaalinta ah gobolka Daafuur ee dalkaasi ka socda. Waxaa howlgalka lagu kordhiyey ilaa iyo December, iyada oo ay markii horena ay qorshuhu u ahaa bisha November. Ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobey ee ka bixi lahaa Daafuur waa la hakiyey maadaama xaaladda dalka Suudaan aysan deganayn. Qaraarkan ayaa waxaa iska kaashanaya wadamada Africa iyo sidoo kale dalalka reer galbeedka oo dhinac ka ah, Ruushka iyo sidoo kale Shiinaha oo dhinac iyaguna kale ah. Labadii sano ee ugu dambeysay, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa waxa ay u codeeyeen in la dhimo howlgalka nabad ilaalinta Qaramada Midoobey ee Daafuur, sababtoo ah bay yidhaahdeen waa xasiloonida gobolka oo soo yaraaneysa. Tirada ciidamada nabad ilaalinta ee gobolka Daafuur ayaa waxa ay horey looga dhimay 75%, balse dhinacyadii waa balse ma dhinacii madaxweyne Cumar Xasan Al Bashiir iyo sidoo kale ammaan daradii xigtay ayaa arrintan wax ka bedeshay. Ruushka iyo Shiinaha ayaa waxa ay ku doodayeen in hoos loo dhigo tirada ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobey, lana sii wada baa layidhi in hoos loo dhigo, halka dalalka kalena ay sheegeen in xaaladdu ay tahay mid aan caga badan aan ku taagnayn. Waxaa jira baa layidhi warar sheegaya in ciidamada dowladda ee Suudaan ay markaasi weerareen dad rayid ahaa, lana dhacay baa layidhi, loona dhacay saldhigyo ay lahaayeen ciidamada nabad ilaalinta, islamarkaana ciidamada sida militarigu ay u tababaraan, ciidamada militarigu ay ku tababaraan ay la wareegeen goobihii ay ciidamada nabad ilaalintu ay baneeyeen. Ruushka iyo Shiinaha ayaa waxa ay aqbaleen tirada ciidamada nabad ilaalinta ee iminka ku sugan Daafuur intii ay horey waa intii horena loo dhimay, balse waxa ay sheegeen in lasii wiiqi doono oo dib loo eegi doono laguna sameyn doono baa layidhi muddo kordhin 4 bilood ee soo socota. Warkiis waxnama idinkaga imaanayay Dalsan waa naga intaa. Ciddii uu saagay waxay dib kaga heli kar baa layidhi warar sheegaya in ciidamada dowladda ee Suudaan ay markaasi weerareen dad rayid ahaa, lana dhacay baa layidhi, loona dhacay saldhigyo ay lahaayeen.
Ciidamada nabad ilaalinta, islamarkaana ciidamada sida militarigu ay u tababaraan, ciidamada militarigu ay ku tababaraan ay la wareegeen goobihii ay ciidamada nabad ilaalintu ay banneeyeen. Ruushka iyo Shiinaha ayaa waxa ay aqbaleen tirada ciidamada nabad ilaalinta ee iminka ku sugan Daafuur intii ay horay waa intii horena loo dhimay, balse waxa ay sheegeen in lasii wiiqi doono oo dib loo eegi doono laguna sameyn doono baa layidhi muddo kordhin 4 bilood ee soo socota. Warkii subaxnimo idinkaga imaanayay Dalsan waa naga intaa. Ciddii uu saagay waxay dib kaga heli kartaa.